Ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey.
Gobolkay waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah magaalada Jilib tuulada.
Labadan eedeysane iyo mid maqana ah ayaa isla qorsheeyey una qalab qaatay sidii loo qaarijin lahaa mas-uul xil ka haya gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay doonayeen inay la beegsadaan qarax, balse uma noqon siday doonayeen. Shirqoolkoodii ayaana ku soo dhammaaday in maanta fagaarahan cadaaladeed lagu xisaabiyo iyagoo eedeysanayaal ah. Cabdinuur Cali Cabdi Raagi ayaa 2018 khawaarijta kaga biiray Jilib kadib tashkiilinta dhagarqabo lagu magacaabo Cabdulaahi. Tababar 2 bilood socday oo Saakow Jubbada Dhexe uu kula qaatay 30 dhagarqabe. Markii uu dhammaystay waxa uu iska xaadiriyey jabhad ku dhuumaalaysata Shabeellaha Hoose, isagoo ka qayb galay dagaallo ka kala dhacay Bariire, Owdhigle, Ceelbaraf iyo meelo kale. Sannadkii 2022 ayaa loo wareejiyey qaybta qaraxyada, tababar lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Kadib waxaa loo bedelay gobolka Hiiraan si uu u sii amba qaado dhagarta iyo daadinta dhiigga shacabka. Cabdinuur iyo eedeysano maqana ah oo lagu magacaabo Cabdikariin ayaa loo diray Jowhar si ay u soo indhaindheeyaan guriga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, oo la doonayey in lagu beegsado weerar ismiidaamin ah. Markii ay calaamadeysteen guriga guddoomiyaha kana eegeen dhan walba, ayay ku laabteen deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan si loo guda galo fulinta dhagarta. Eedeysanaha maqanaha ah oo ku haray deegaanka Show ayaa soo sagootiyey Cabdinuur oo uu weheliyo eedeysana Xasan Dhuubow Xuseen oo halkan nala jooga, wadana ka ahaa gaari hoomey ah oo qudaar lagu soo raray, si gaariga aan looga shakin loogana barto Jowhar ka hor fulinta weerarka, maadaama darawalku uu caan ka ahaa caasimadda Hirshabeelle. Balse iyagoo aan gaarin magaalada ayay u gacan galeen hay-adaha ammaanka 12-kii bisha 10aad ee sannadkii hore 2024.
Taleefon liigu soo wacay, waa lii tashkiilsay. Waxaa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wada.